Raadiyey aniga waa kaa xishooday, waad yaaflagaajeesay, waa imaagday meedada dhimatay. Waxaa waa ku dhahay saqiir, xataa saqiirka aakhiro oo saqiir waa kaa faka waaye, waan kaa leexday. Naaya 7 bilood ay iga dawalaalaataa.
Social mediahii wuu soo waashay. Intaa ani ogaa wayba dhaaftay. Muddooyinkan waa maqnaa, waa ogtihiin. Muddooyinkanba cag ma soo dhigin, baryahan reaction ma bixinin, laakiin bahashii way soo waalatay. Markaanba social media jaanis u heloon galo, meel bay ka ololeysaa, meel bay ka shidan tahay. Laba ka labo, qabiil to qabiil, shaksi to shaksi. Hadda tii ugu dambeysay meed waxaa lalahay kan lasii sidaa, kan ugu dambeeya ah, kii ugu dambeeya idin wadaa waa Hani Sharaf iyo Farxiya Boss Lady iyo ninkii Xuseen Oji Ogaadeen Kibrey ahaa oo asigana gurigiisa lagu weeraray. Intaas ayaan falanqeyn doonaa haddii Allah awoodil ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xirantii tacadda meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aad cusub tahay, soo dhawo, subscribe channelka, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Videoga like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan isla fiirin doonaa oo laba iyo saddexna aan ka dhihi doonaa dagaal social media runtii kasoo cusboonaaday. Aad baa laisugu dhegan yahay, laba ka labo, shakhsi to shakhsi, qabiil to qabiil, unukaa leh iyo idinka malihidiin iyo waa ku garaacaa meesha kugu imaan lahaa. Sheeg Hani Sharaf oo social media laga yaqaan oo ahayd Farxiyo Boss Lady saaxiibteed rumaad, hadda labadood aab waxay isku yihiin dooli iyo mukulaal oo kale. Hani Sharaf waxay taagan tahay ani caay caay arrinteeda way soo dhaaftay, goomaar goomaar warkiisa waa soo dhaafay. Meeshaa kugu arka kugu ceejinaa Farxiyo, meeshaa kugu imaan lahaa sheeg. Marka Hani Sharaf oo la belamiyey laakiin loo gooyey oo macnaha lagu ciyaaray, marba meeshay marowsa intaan joogaa intaan joogaa lagu ciyaaray oo caqliga iyo maanka looga dheelay oo xanaaqsan, daalna ka muuqdo. Bal ila arkay qoftaan.
Soo celi weeye macaa fakad. Marna dabka lagu balamiyaa, marna waxaa lagu balaminayaa Banaadir. Hadda ugu dambeyn Banaadir waa ka imaada abaahileed. Marka naag dagaal diyaar u ah noqdo. Haddana teeda kale way isilowda moogta inaa qadka anigu ku jiro soo wacday, waa wacay, waa idinlahaslaadaba inay dimiso umalaynayso. Waxay tiri caawa gaarigaana baalkan ku dhex jiraa baad dhan iskooska mar waa lagu wareejinaa, naag iskoos walba lagu wareejiyo miya?
Xuseen kale banaanka.
Naag aniga waxaan gurigaaga kugu timid aan ahay geesinimadaas leh kusoo wacday. Alcamuum waxaa la yidhi ninka degis ninka degis waa isku kala daadshaa.
Hadda gurigaadaa
10 sano haddii kusoo wareegato inaan ku dhaafin xisaab.
Haa, hadda laakiin hadda adoo caytama iyo adoo raadaayo yaana ku arag gurigaaga dhag dheh.
Meel qof kale shaqo waan ka qabsanaa ogtahay no.
Ahee, qofka sirka iska daa, mar kale la raadsahay. Hadda gurigaaga dhugdhe, magaca fa ayaa kaa maqlin.
Ninna ma ah, naagna ma aha.
Laba shanaya.
Laba nacamleeye ku koriyo.
20 jira kaas loo raadaaye kaas
Xaniyaa Xamar aan ku joogo hadee meel saari waayo ninkaas ma aragtay oo isduuga anaa isduuga.
Gurigaaga dhagab
Misfeegna soo ma ahan, misfeegna anaa ku filan misfeeg. Haddana mideeda kale walaa dhibkay qabtay xitaa markay meesha waa duuba meel duuba bay ka tagi, markay tagtay duuye.
Ka waran maxay dhibin dhehe dhibin dhehe intee maxaa naga goysilaa
Inaa qaato daal miiga muuqdo.
Daala kaa muuqdee, dug dheh.
Teeda kale.
Taas waxay ahayd Hani Sharaf oo aa arkayseen waxa ay dhigaysay. Gabadhan waa ujeediin, xoole aysan lahayn inay cuntay waa ka muuqataa. Haddii qoftan la dhihi lahaa bal shaqayso, waxa aa cuni lahayd iyo waxaa cabi lahayd iyo meeshaas seexaleed u halgan, maanta kibirka heerkaa la eg iyo gabar Soomaaliyeed oo walaasheed ah inay raaraadsatay dhahdaa waanba waan kula dagaalaa, horta ma aysa keenteen. Laakiin Soomaalida waxay nabad u heli la'dahay iyo caafimaad waxa waaye nin walba wuxuu cunay iyo wuxuu cabaa meel loo saaray. Waxbaa kibir yaan ku jimicsadaa. Haddii qof walba la dhihi lahaa wartaada waa qaan gaartay, idhaaf bacdaada iga qaado. Hooyooyinka Soomaaliyeed kheyr Allah siiye, way iska heesahayaa ilaa 40 jir xataa guriga isaga jooge, badarka way iska siinee, wax walba way iska siinee, kibir sankaada taagaa wixii lasoo haleeyo iyo dii iyo marka hadda qoftan haddii qofkaas gardaro gurigeed uga aaday soo disho, Odayaalaha diyaar u ah inay wax ka bixiyaan. Yaa beel dhanaa soo istaagayso oo le gabadha anaga naga dhalatay, cadaaladda waayaa saas weeye, gabadha ay gabadhaa xaal iyo xumeen baan kala qaadanaynaa, reerkaa gabadhaa ka dhalatay iyo gabadheenii waa kay. Haddana gabadhan waa loo jeedaa, public ay video soo dhigaysaa inay dagaal doon tahay, inay qof inay waxyeeleyso ay diyaar u tahay. Laamaha amniga way arkooyin, dadka ayada dhalay way u jeedaan, dadka ayaga dhalay way u jeedaan oo gabadhan dhalay walaal ma qabta miyaa? Hooyo ma qabta miyaa? Aabbo ma qabta miyaa? Adeer ma qabta miyaa? Abti ma qabta miyaa gabadhan? Bal ila arka markaana mar kale waa videogan kale.
Naagnimadan kugu soo raadiyey, aniga waa kaa xishooday, waad i aflagaajeysay, waa imaagday. Meedada dhimatay waxaa waa ku dhahay saqiir, xataa saqiirka aakhiro oo saqiir waa kaa faka waaye, waan kaa leexday. Naaya 7 bilood iga dawalaalaataa. Aniga hadda go'aanaan gaaray, ama waa dile ama waa ku dila, wax ka dhexeeya ma lahan. Sama soo bax, iska kee celi. Naag korkaaga daawamaysa, weliba saa jeceshahay aa lagugu yeelaa, waa kugu imaanaa. Taleefanka qabo, taleefanka rajagtiga iyo sida ay ii daawanaysid iska dhaaf. Ani iska kee celi, keligay iska kee celi. Qofku daawamayso oo dad soo wado, xataa haddaa ka baqayso inaa lagugu gato, dad soo wado, iska kee dhici. Aniga dagaalkaaga u baahanahay hadda kulay, dagaalkaaga u baahanahay, habeenaa u baahanahay, maalina u baahanahay. Cid iga kaa celi, waqtigeyga iyo lacagteeda anoo kugu huraa. Maraan gaari taxi raaco iyo maraan bajaaj raaco, lacagteeda iyo waqtigeyga aan kugu dhuminaa si aan kuu heli lahaa. Balan iyo axdi aan kaaga qaadan kule, balan iyo axdi aan kaaga qaado inaana kaa harin, aan balan kaaga qaado. Hadal dambe oon kuu soo duwane intay kaaga egtaa. Jaqjaq iyo juqjuq iyo may. Ani 10 sano aan jaqjaq iyo daraama aan ku jiray, kuma jiraay. Iska kee dhici aan ku dhahay, iska kee dhici. Gurigaaga aan kugu imaado, ku soo wacay, naagnimadaasaan leeyahay. Wallaahi bilaa watala, mawduuc dambe aan leedahay inaanan ka hadli doonin ilaa adiga aniga gacana isu saari doono. Asalaamu calaykum.
Waa kaa dhaartii ugu dambeysay oo qof bini aadan oo qof kale u dhaartay maruusa. Juqjuq dambe ma jirtay tiri, waa tii aan micnaha beerka kaaga dhaclay jirto. Gurigaagaa kugu imaaday, waa iga dhudhuumanoosaa, aniga adiga maaragtay haa for my lifekeyga maku daynayay tiri. Dadkeedu way maqlooyna hadda gabadhan social media adeeree leedahay, abtiyee leedahay, ehelee leedahay, arxanee leedahay, walaalee leedahay, habaryaree leedahay, eedee leedahay. Hadda gabadhooda maceshahayaan hadhowdiin banaanbax cadaaladda annagaana laga waxeeyey ee leeyihiin hadhowdi. Hadda gabadhooda inay wax disho oo ay dhibaato geysato oo si bareer ah weliba ay u geysatay social media way faanaysaa, waa ku dilaayay taagantaha. Caddeentadii markhaatigeed waa ka hadhowna waxaa leedihiin ma la arkin, yaa caddeen haayo markay dilaysa, yaa u jeediyaa dhehaysiin. Hadda gabadhiina ceshta.